Dhegaysiga heesaha la dhegaysanayo, khaas ahaan kuwa kamanada leh, kuwa kamanada leh ama daramalka la garaacayo leh, culammadu waaba ku ijmaacsan yihiin inay xaaraan tahay, inay bannaanayn. Ahlucilmi fara badan baa soo naqliyay ijmaaca. Ashyaada qaarkood oo heesaha laga yaro reebay waa jiraan, ama ha ahaato markaysa markaa heesta geela ama hees hawleedka ama waxyaalaha caynkaasa, ama yacni waxa weeyaan marka guurka oo kale dumarku marka ataynaakum ataynaakum alfaad waatay soo aroortay, waxyaalaha caynkaasee latiifkay waa jiraan. Laakiin heesahan macruufka ee la yaqaano ee waxa weeye markaysaga kamanada loo yeelaayo waa mid xaaraana weeye, oo nusuustii adiladuna ay ku tusinayso xaaraannimadeeda, culammaduna ay ku ijmaacsan yihiin, oo ijmaac culamo uu jiro. Ijmaacuna waa xuja sharciya, xujo sharciya weeyaan. Saas aawadeed waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa, Allahna looga toobad keenaa, la ogaadaa inay xaaraan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis mutacadida ayuu ku sheegay xaaraannimada ay xaaraanta tahay heesuhu iyo aalaadka, yacni markaa daramalka kamanadu inay xaaraan yihiin. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yakunu fii ummatii qawmun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Waxaa ummaddayda ku jiri doona dad yacni xalaashanaya xariirta, rag xalaashanaya xariirta iyo khamriga iyo macaasifta, aalaadka yacni markaa lahwiga, waa daramalka iyo markaysa markaa kamanadaas, aalaat lmacaazif bay culammadu yidhaahdaan, aalaat lahwi iyo zinada xalaashanaya. Yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Loomana jeedo majmuuca marka la isu geeyay xaaraan isku noqonaysaa oo wax ka mida bannaan, muraadku maaha. Waxaa la garanayaa ashyaadan mid waliba inay xaaraan tahay baa la garanaya. Waayo shay xalaala iyo shay xaaraan inta la isku daro lama yidhaho way xalaashanayaan. Marka le waa xalaashanayaan kaa iyo kaa iyo kaa way xalaashanayaan, inuu mid waliba xaaraan yahay baa laga garanaya, siyaaquu ku tusinaya. Yastaxilluuna hadda maarata. Marka xadiisku waa saxiix, Bukhaarina saxiixiisa ayuu ku soo wariyey. Culamada qaar baa yidhi waa mucallaq, laakiin sida saxiixa inaanu mucallaq ahayn musnad yahay oo saxiix Albukhaari, yani markaa saxiix markaa yani saxiixa Bukhaari ku sugan yahay, isagaan mucallaq ahayne musnada baa sawaab ah. Waayo Hishaam ibnu Camaar oo mashaayikhdiisa ka miduu ka warinaya xadiiska oo odhanaya qaala Hishaam ibnu Camaar. Siiqada caynkaasoo kale ah axada mashaayikhi hadduu wax kaga wariyo shiikh, haddaanu mudallis ahayn waa maxmuulun cala asamaac, samaac baa lagu xambaaraa. Walbukhaariyu laysa bimudallis, Bukhaarina mudallis maa, oo siiqa muxtamila lisamaaci wagayriha inuu isticmaalo ama daahir ku ah markaysaga maqal aan laakiin sariix ku ahayn inuu isticmaalo isagaan ka maqal ma dhacayso, waayo mudallis maaha, wax tadliis ku sheegayna ma jiro. Fardan wa taqdiiran haddii laga soo qaado inuu mucallaq yahayna maba ahe, waa musnade. Dariiqyo kale oo markaa itisaalkoodu uu sariix yahay baa jiraa oo saxiixa, ahlucilmiguna markaa ay saxiixiyeen, culamo badan muxadisiinta ka mid. Qowlka xadiiskaa cilaynaya ee laga sheegay Ibnu Xazmi waa qowl markaa daciifa aan la cuskanayn. A'immada xadiisku waxay mareen qaatibatan, yani markaa salafan wa khalafan, inuu xadiisku saxiix yahay, qabuulna waa kula kulmeen. Axaadiis kalena waa jirtaa oo mawduuca loo daliishadaa. Markaa saas aawadeed yani waa mid xaaraana, waa in la iska ilaaliyaa oo la iska jiraa yani markaa heesahaas iyo kamanadaas. Heesaha kamanada lihina waa bilijmac bay xaaraan ku yihiin, ma arrin dembiya, waa in laga toobad keena, Allah loo noqdaa. Yacni hebel baa baneeyey, hebel baa baneeyey, hebel baa samayn jiray, xujo noqon mayso, xujo noqon mayso. Wax badan oo markaysa markaa la sheegayaana ma sugna. Marka cidda markaa samaysa ma lagu daba tukanaya arrinka ku saabsan Jawaabtu waxay tahay tukashada lagu daba tukadaa way asaxaysaa, laakiin de cidda ka maran baa ka fiican oo axsan ka ah. Laakiin sidaa marka Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan, yacni ruuxii markaa cisyaan ku sugan yahay salaaddii haddii lagu daba tukado way asaxaysaa. Maslaxa hadday ku jirto ku daba tukashada lagu daba tukanayana waa lagu daba tukanayaa. Haddii markaa ruuxa aanu helay cid kale uu ku daba tukadana, qatcan markaa jamac iyo jumcada iyo jamaacada uga tegi maayo. Kan baa marka waxa weeye markaa cisyaan sameeya ama wax la mida uga tegi maayo, waa ku xidhanaya weeye. Xaaladda uu helayo waxaa dhici karta lafteeda inuu waqtiyada qaarkood yacni sababi ay keensato inuu ku daba tukado ayaa markaa suuroobi karta, ama waxa weeyaan uu doonaayo inuu yacni u nasteexeeyo ama wax la mida, maslaxo gaari inay ku jirtaa markaa suuragal ah. Haddii aynay ku jirin oo uu awoodi karaayo cid kaloo ka maran inuu ku daba tukado, way ka fiican tahay, waayo dadka saalixiintaa salaadda inuu ku xidho iyaga la tukadaa yacni waa ka wanaagsan tahay ciddii sidaas aan ahayn. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Waxaa ku sugan bay yidhahdeen culammadu, jamaacada saalixiinta tukashada lala tukadaa inay ka fiican tahay ciddaan markaa sidaas ahayn, waayo masjidkii taqwa lagu aasaasay laguma kaaftoomin. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, maxaa lasii raaciyey? Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Waxaa ku sugan rag jecel inay isdaahiriyaan. Marka inay axsan ka taha oo ka fiican tahay cidda xumaanta ka madhan, cidda cisyaanka ka madhan in lagu daba tukadaa inay ka fiican tahay waa shaki kuma jiro oo taasi afdal tahay. Laakiin haddii ay qofkii ku qabsato, yacni inuu ku daba tukadaa way asaxaysaa oo waxay noqonaysaa mid markaa asaxaysa. Culamada qaar waa soo celinaya waa yidhaahdeen, laakiin sida saxiixa insha Allah waxba soo celin maayo. Waxayna culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan: man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an ya'tama bih. Ruuxuu salaadiisu naftiisa u asaxdaa, cid kale inay ku xidhatana waa asaxaysaa. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa ka sugnaato ka asaxday inuu Xajaaj ibnu Yuusuf inuu ku daba tukaday, oo markii waxa Xajaaj ibnu Yuusuf Maka uu soo weeraray oo Cabdullaahi ibnu Zubayr yacni uu markaa doonaayey inuu markaa xukunka ka tuuro oo qabsado, yacni markaa meeshana dhagxantii markaa waxa manjaniiqyadii loo soo rakibay markaysa waxaan yani markaa xaramka isaguna uu ku sugnaa, yani loo soo rakibay markaysaa Kacbada agagaarkeeda Baytullahi alxaraamka oo isaguna ku jiray, oo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo ciidankiisu waxay ku jireen yani masjidka, ilaa markii dambe ciidamadu albaabada uga soo galeen. Markii dambena markaa masjidka gudihiisa lagu dilay. Intii dagaalkaasi socday Cabdullahi bnu Cumar marna salaadda qoladaasu la tukanayay, marna qoladaasu la tukanayay. Sanad saxiixayna kuso aroortay. Ya Xajaaj ibnu Yuusufna waxaa nin faasiqo fisqigiisu daran yahay. Waatuu yihi Cumar bnu Cabdilcaziiz: low takhaabasat ilumam fajaa'at kulu ummatin bikhabiisiha waji'naahum bilxajaaji lahalabnaahum. Ummadu hadday isu xumaan dhigan lahaayeen, odhan lahay xaakimkayagaa idinka xun iyo kaayagaa idinka xun iyo xaakimkayagaa idinka xun, oo qolo waliba ka ugu xun keeni lahayd, annaguna Xajaaj keeni lahayn buuri, laghalabnaahum, waa ka qaalib noqon lahayn buuri. Hadda maarata maalintii uu dhintay Xajaaj ibnu Yuusuf, jeelasha waxaa laga sii daayay 83,000 oo maxaabiis ah. Cadad intee leeg? Waxaa ka daran intuu dilay. Ya madaxdii ka horreysay qaar baa waxay samayn jireen marka ay qof markaa dee qoonsadaan ama ay markaa uu ka hor yimaado, way xidhi jireen. Qaar waxay ku tacsiiri jireen xadhig, qaarna waxay ku tacsiiri jireen inay intay timaha ka xiiraan sii daayaan. Markuu Xajaajimu yihi hada cabas, kaasi cuquubo maahee, waa iska dheeldheel, seeftu kaga shaqaysiiyey. Dabeedna Ya seefta ayuu ka shaqaysiiyey. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo warinayaa jaamiciisa isagoo Hishaam ibnu Xasaan ka soo warinaya, taabiciga la yidhaahdo. Wuxuu odhanayaa Hishaam ibnu Xasaan, Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu dilay 120,000 ayuu dilay sabran. Sabran waa maxay? Waa cidda barhka la taagay ee iyagoo la hayo la dilay. Maha cidda goob iyo dagaal ku dhimatay maaha, cidda inta la qabtay la dilay iyagoo la hayo, barhka la taagay, la yidhi ku tiriya, kurka ka jara la yidhi. Berigaa ku tirintu ma jirin, xabaddu may ool berigaa. Ya kurka ka jara inta la yidhi tiro male. Wuxuu odhan jiray kurka ka jara. 120,000 intay laegta oo casrigaa joogaa. Ya waa khayrulquruunkii baa la joogaa. 95-kii buu dhintay, soo ma? Waa qarnigii koowaad. Marka dee saas isagoo aba haddana saxaabadu ay ku xidhan jireen. Cabdullaahi bni Cumarna ay ka asaxday inuu ku xidhay salaaddii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.